Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo wiil kale oo Soomaali ah si lama filaan ah ugu dilay magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Haddaba arrintaasi sidee u dhacday iyo qorax madoobaadka la filayo in laga dareemo qaar ka mid ah gobolada Maraykanka maalinta berri ah, waqtiyadee magaalooyinka waaweyn laga dareemi doonaa, iyo haddii ookiyaalaha saxda ee loogu talagalay aadan u xiran oo indhahaada aad ku eegto adigoo ookiyaalo kala wata, maxaa ku dhici kara? Maxay dad fara badan u doonayaan inay arkaan qorax madoobaadkan oo gobollo kala duwan ay uga soo safreen? Kan xiga, qorax madoobaadka xiga, saynis yahanadu goormo ayuu dhici doonaa ayay leeyihin. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Wiil Soomaali ah oo aada u da'yar ayaa wiil kale oo saaxiibkii oo Soomaaliya si lama filaana ugu dilay magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota horaantii toddobaadkan. Warbaahintu waxay sheegaysaa in arrintan Isniintii lasoo dhaafay ay dhacday. Wiilka wax dilay waa 18 jir, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cabdulaahi Cabdi. Waa Cadnaan Cabdulaahi Cabdi. Magaalada St. Paul ayuu ka dhacay. Wiilkan waa uu kala hadlay markii booliska uu la soo xiriiray, isaga ayaa soo wacay sidii ay wax u dhaceen. Markii uu booliska u sheegayey markii hore arrin ayuu u sheegay, markii boolisku ay su-aalaha ku badiyeenna sida ay saxda ay wax u dhaceen ayuu markaasi kadib u sheegay. Wiilka uu dilay waa 19 jir, saaxiibkii ayuu ahaa, Cumar Nuur Nuunow ayaa la yidhaahdaa, waxaana lagu soo ogay dil heerkiisu yahay midka labaad. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Wiilkan sidee sida lama filaanka ee saaxiibkii uu ku dilay maxay tahay? Baarayaashu markii hore, markii wiilkan uu soo wacay 2dii duhurnimo maalintii Isniinta ahayd, uu booliska la soo xiriiray, waxa uu u sheegay wiilkan in isagu uu isdilay oo xabadda uu isku dhuftay, laakiin arrintu sidaasi ma ahan. Siday wax u dhaceen ayaa markii dambe gadaal laga ogaaday. Waxa uu yidhi, "Qol ayaan ku wada jirnay, anigu waa aan seexday," ayuu yidhi. "Sidaa darteed dhawaqa risaasta ayaa isoo kiciyey, saaxiibkii uu dhulka kusii dhacaya ayaana arkay." Waa markii uu dhahayay isaga ayaa isdilay, laakiin baarayaashu arrintaasi waa ay u cuntami waysay. Sidaa darteed su-aalo dheeraad ah ayay wiilkan weydiiyeen, waxaana markii dambe uu u sheegay sida saxda ah ay wax u dhaceen. Waxa uu yidhi, "Qol ayaan ku wada jirnay aniga iyo saaxiibkay, waa uu baxay, musqusha ayuu aaday, mas-uulida. Waxaan isku dayay," ayuu yidhi, "in aan cabsi geliyo marka uu soo laabto. Sidaa darteed waan meel ayaan ku dhuuntay," ayuu yidhi, "daa'iridda ah. Sidaa darteed waxaan doonayay inaan ka naxiyo, bustooladana ma uusan ogeyn in xabadi ay ku jirta duunteeda. Sidaa darteed waa aan ku taagay," ayuu yidhi, "kadibna freeze ayaan iri." Caruurta Soomaalida ee wadanka ku dhashay waxaan ognahay marka ay ciyaarayaan freeze ayay is yidhahdaan, qofkaasi waa uu taagnaanaya, isma dhaqdhaqaajinayo, ma nuuxsan karo, wixii uu hayo xitaa waa laga qaadan karaa ilaa iyo unfreeze la yidhaahdo. Marka sidaa darteed waxau yidhi, "Waxaan doonayay inaan cabsi geliyo, bastoolada ayaan ku taagay, mana ogeyn inay xabadi ku jirto, freeze ayaan iri. Markaasi kadibna xabadi ayaa aan riishada qabtay, waa ayna dhacday, madaxa ayayna uga dhacday." Sidaa ayuu markii dambe wiilkan uu u sharaxay sidii ay wax u dhaceen. Marka waxa uu yidhi, "Arrintaasi waxaan qorsheeyey inaan cabsi geliyo, laakiin ma aanan ogeyn in risaasi ay ku jirto qoriga amaba bastoolada. Sidaa darteed wiilka waa ay ku dhacday, sidaasi ayuuna ku geeriyooday." Marka sida muuqato waa si lama filaana, wax ugu talagalay ma ahan. Wiilkan Arbacadii ayaa maxkamadda lasoo taagay. Lacagta damaanada oo lagu sii dayn karana waxaa laga dhigay ilaa iyo $1 milyan ayaa lagu sii dayn karaa. Marka waa dil lama filaan. Allah u naxariisto wiilka geeriyooday ayaan leenahay, wiilkan kalena Allah u dhib yareeyo, maadaama arrintu ay dil tahay. Dil haddii ay tahayna arrin fudud ma ahan. Kolley sida ay wax u dhaceen markii dambe booliska sidaas ayuu ugu sharaxay in si lama filaana uu dilkan ku dhacay, sidaa darteedna uusan ugu talagelin in uu saaxiibkii dilo oo isaga cabsigelin ay ka ahayd iyo in uun ciyaar ciyaar ay ka ahayd, laakiin markii dambe wiilkan ay xabadani ku fakatay. Sawirkiisa waa kan sidaad arkaysaan, wiilka wax dilay, laakiin kan la dilay warbaahintu sawirkiisa ma aysan soo bandhigin. Dhinaca kale, waxaan ognahay maalinta beri ah in qorax madoobaad la filayo qaar ka mid a gobolada Maraykanka inuu ka dhaco, ilaa iyo 13 gobol, walow hadda laba gobol oo kale la leeyahay qayb ahaan ayay arki doonaan oo 15 gobol la gaarsiinayo. Dad ilaa iyo 31 milyan oo qof ah ayay saameyn doontaa arrintan oo goboladaasi degan, laakiin waxaa jirta intaas in lamid ah oo xitaa wadamada Yurub iyo wadamo kale qaarkood caalamka ka yimaadeen oo doonayeen inay arkaan dhacdadan taariikhi ah. Dadkan ajnabiga ah inta badan ayaga waxay la tahay wax dhacda oo taariikhi ah oo weyn. Anaga dadkeena Muslimiinta ah Arrintaasi marka ay dhacdo, masaajida ayaa la galaa, salaada oo khusuufka la yiraahdo ama kusuufka ayaa la dukadaa. Marka sida muuqanaysa, dadkan waxa ay doonayaan inay goobjoog ka noqdaan dhacdadaasi taariikhiga. Gobolka Texas ayay kasoo bilaaban doontaa qorax madoobaadkan, muddo saacad iyo bar ku dhowaada ayaana la ay socon doontaa, walow gobolada marba mid laga dareemi doono oo hal mar gobolada aan laga wada dareemi doonin. Texas ayay kasoo bilaaban doontaa, Oklahoma ayaa ku xigta, Arkansas, Missouri, Illinois, Kentucky, Indiana, Ohio, Pennsylvania, New York, Vermont, New Hampshire iyo Maine. Waxaa laleeyahay gobolada Tennessee iyo Michigan iyaguna sidoo kale qayb ahaan waa laga arki doonaa qorax madoobaadkan. Marka dadka aqoon-yahanada, saynisyahanada waxay leeyihiin ookiyaalaha aad xiranayso waa inay noqdaan kuwo NASA waxay tiri waa International Standard Organizationka oo ISO-ga la yiraahdo, in ay yihiin kuwo leh calaamadahooda. Marka iska xira maahan, waxaad ka fiirinaysaa ISO-ga nambarka ku qoran inuu yahay dhinaca ookiyaalaha loo xirto. Nambarka ku qoran sidaad arkaysaan waa inuu noqdaa 12312-2. Nambarkaasi hadduusan lahayn, ookiyaalahaas ha xiranin, indhahaada ayay qoraxdu saameyn u geysan kartaa. Adigoo ookiyaalo caadi wata ama indhahaada wax ookiyaalo aysan ku jirinna, haba isku dayin inaad eegto, maxaa yeelay waxa ay saameyn kartaa indhahaada ayay saameyn ku yeelan kartaa. Dhakhaatiirtu arrintaasi aad ayay uga digayaan. Waxaan kasoo bilaaban doontaa magaalada la yiraahdo Kerrville ee gobolka Texas. Saacaddu marka ay tahay saddexda, waa 2:31 ayaa laga dareemi doonaa magaaladaasi Kerrville. 4 daqiiqo iyo 24 sakan ayaana qorax madoobaadku halkaasi ka socon doonaa. Magaalada Little Rock ayaa ku xigta oo gobolka Arkansas, 2:51 oo duhurnimo ayaa laga dareemi doonaa. Waxaa sidoo kale kusoo xigta magaalada Indianapolis oo aan ku noolahay gobolkan Indiana, 3:06 ayaa laga dareemi doonaa, ilaa iyo 4 daqiiqo ayay socon doontaa, ilaa iyo 3:10, 10 daqiiqo. Cleveland, Ohio, ree Ohio Columbus kama arki doontaan, laakiin Cleveland oo 2 saacadood idiin jirta qorax madoobaadka waa laga arki karaa, 3:13 ayaa laga arki doonaa. Buffalo, New York, 3:18 ayaa laga arki doonaa, ilaa iyo magaalada ugu dambeyso oo ah magaalada Houlton ee gobolka Maine oo 3:32 laga dareemi doono. FBI da iyo CIA da waxay ka digayaan in qalqal dhinaca ammaanka uu dhaco. Hay-adaha ammaanku ay u diyaar garoobeen, dadku meelo kala duwan ayay isugu imaan doonaan iyagoo kumanaan ah si ay halkaasi qorax madoobaadka uga daawadaan. Hadda magaaladan Indianapolis oo aan ku noolay waxaa la isugu tegi doonaa meelaha baagaga ah iyo sidoo kalena garoonka Indy 500, tartanka baabuurta lagu qabto, oo garoon weyn ah oo halkaasi la isugu tegi doono. Hoteeladu gabi ahaanba magaalooyinka laga dareemayo qorax madoobaadka, haddii aad isku daydo inaad qolka hesho, kama heli doonto, lacagta xitaa waa qaali. Sida sawirkan ka aragtaan, guryaha Airbnb ga la yiraahdo oo la kiraysto halka qorax madoobaadku uu marayo waad arkaysaan, gebi ahaanba waa busy oo waxaa la yidhi waa la wada booking garaystay oo ma jirto meel bannaan, sida aad halkaasi aad ka arkaysaan guryaha Airbnb da. Marka arrintaasi ayaa sidaas ayay dadku qaar diyaarado ay usoo raaceen. Diyaarad keligeed waxaa la arkayay qaar ka mid ah gobolada ay saameynayso qorax madoobaadkan, oo qof kasta oo saaran oo diyaaraddaasi ay dhammaantood bay yidhahdeen: "Waxaan u soconaa qorax madoobaadka oo waxaan doonaynaa inaan indhaheena kusoo aragno." Dhacdo taariikhi waaye. Marka 20 sano kadib ayaa qorax madoobaadka xiga Maraykanka uu ka dhici doonaa. Sanadka 2044 ayuu dhici doonaa, waa 20 sano kadib. Sidaa darteed ayay dadku waxay doonayaan marka dhacdadan taariikhiga ah inay indhahooda ay kusoo arkaan. Sidaasi ayay marka qaarkoodna gawaaridooda gobollo xitaa fogfog ay kasoo kaxaysteen si ay u arkaan, kuwana diyaarado ay soo raaceen. Waxaana la filayaa sidoo kale traffic badan inuu jiri doono. Dadka waxaa laleeyahay xilli hore imaada, soo diyaar garooba, marka aad baxaysaanna waa inaad taxadir muujisaan, maadaama qof waliba marka uu dayax madoobaadka uu dhaco ama qorax madoobaadka uu dhaco kadib uu doonayo inuu halkii uu ka yimid uu dib ugu laabto. Marka qoraxda iyo dayaxa ayaa isku aadaya, marka bisha ayaa waxay dabooleysaa qoraxda, sidaa darteed wax iftiina dhulka uma soo gudbinayso qoraxda, sidaas mugdi ayaa dhacaya. Marka waxaa laleeyahay muddo saacad iyo bar ayuu socon doonaa, laakiin inta ugu badan oo la dareemi doono oo hal meel laga dareemi doono waa 4 daqiiqo iyo sakano. Sidaas ayay ahaan doontaa. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii aan la idmo waad ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waar idin la sidaa iyo nabadgelyo.